Asalaamu calaykum. Shan nooc oo dadka ka mid a maanta noloshaada ka saar. Qofka koobaad wuxuu yahay dadka dulmanayaasha la yidhaahdo. Wax walba iyo shay walbaaba waa ka gardaran yahay, waana la dulmiyaa, qaladkooda ma gartaan, mas-uuliyadoodana ma qaadan. Qofka labaad wuxuu yahay dadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbi subxaana wa tacaala hanaga ilaaliyo imtixaankiisa intaynu adduunka ku noolnahay. Haddii aynu dhimanana, Ilaahay cadaabulqabriga iyo cadaabta jahanama hanaga dhowro. Aamiin dheh adiga ay daawanaya, walaal qaali. Sidoo kale waxaan barnaamijkan maanta uga hadlaynaa shantan ruux. Fadlan noloshaada ka saar, marnaba ha ogolaan in ay kugu soo noqdaan ama aad saaxiib la noqoto. Waa haddii qalbigaaga aad farxad u rabto, waa haddii aad rabto tintaada inaad ciro ka dhowrto, waa haddii aad rabto in muuqaagu uu iftiin noqdo mar walbaba oo murug dhan aad ka fogaatid. Haddii kale, haddaa shantan ruux u ogolaatid inay noloshaada taagnaadaan, haddee adaa ugu talagalay inaad maalin kasto stress faraha kula jirto. Sidoo kale shantan ruux waxaad ogaataa inay yihiin shanta ruux noloshaada aanan u wanaagsanayn marnaba. Daaqad laga soo galo ha siinin shantan ruux, waayo waa halis. Waxa waaye cimrigaagay kula qaybsanayaan, waxay kula qaybsanayaan caafimaadkaagay kula qaybsanayaan, waxay kula qaybsanayaan maalinkaaga inay xumeeyaan. Qof cumrigaaga kula qaybsanayo oo cumrigaaga dedejinayo, qof caafimaad darro kuu keenaya ee maskaxdaada inay caafimaad qaado diidan, aanan ogolayn, marnaba raalli ka ahayn, haddaad adi soo dhawaysato, adaa ugu talagalay in maalinkaaga uu xumaado amaba stress joogto ah inaad ku noolaato. Adaa ugu talagalay, walaalkay qaaliga iyo walaashay. Dabcan waxaasaa u dhahaya wax kale maaha, sababtuna waa hal shay kaliya, halkaas shay oo ah in qofkaani noloshaada aa ka fogeyso. Hadduu shantan sifo mid ka mida leeyahay, in lasoo dhaweystaba marnaba ha sugin. Midda kale, afar qaar waa normal waxa la dhihi karo, at least waa waxa la dhihi karo xoogaa inaad ka digtoonaatid oo aad ka fogaatid, laakiin mid waa danger totally-ba inuu noloshaada soo galo, ka ilaali. Haddaad qaadatana ogow, waxaad u noolaan doontaa in lagu bahdilo maalin kasto. Waxaad u noolaan doontaa in maalin kasto aad eedo noloshaada. Waxaad u noolaan doontaa inuu stress kugu dhaco maalin Ilaahay keeno. Ayaan rabaa inaan kula wadaago anigoo noloshaada rabo inay farxad hesho kana digtoonaato shakhsiga nuucan oo kaleeta inuu noloshaada soo galo ama uu saaxiib kula noqdo. Ka digtoonow, marnaba ha soo dhaweyn noloshaada. Shantan ruux marnaba noloshaada ha soo dhaweyn, uma wanaagsano, ka dheerow. Shanta ruux ayaan kuusoo daynayaa, ila daawo. Ha moogaan qofaad jeceshahay hadduu jiro inaad la wadaagtid si uu uga digtoonaado. Dadka sifooyinkan leh maha dad wanaagsan. Dadka sifooyinkan leh ma aha dad wanaagsan. Ka digtoonow oo iska ilaali. Soo dhawaada. Ha moogaanin muuqaalka inaad share garayso, weliba gacaltooyada iyo xigaalkaaga inaad u share garayso. Ha moogaanin inaad followgana siiso iyo walaashay qaalida inaad muuqaalka noo share garayso. Sidoo kale YouTube-ka aad subscribe noo siiso, Facebookana aad follow noo siiso. Ruux gacaltooye iyo walaaltinimo wanaagsan kaala dhexaysana inaad muuqaalkan u share garayso si uu uga digtoonaado shantan qodob, si uusan nolosha kaga kadsoomin. Shantan sifo ruuxa iska leh waa cadow, waa dibqolooc, nolosha la iska ilaaliyo mudan. Marka intaasi waa digniin aan kaaga digayo anigoo jacayl iyo waqti kuu soo geliyey in shantan sifo ninka leh inaad ka digtoonaato nolosha intaa nooshahay. Adigana waajibkan ku saarayo waxa weeye inaad ila qaadato oo aad share garayso, sidoo kaleetana aragtidaada aad commentiga kusoo qorto, muuqaalkana gacaltooyada iyo asxaabtaada aad la wadaagto kuwooda sifadan aanan lahayn ee dadka wanaagsan ah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Soo dhawaado.
Asalaamu calaykum. Shan nooc oo dadka ka mid a maanta noloshaada ka saar.
Qofka koobaad wuxuu yahay dadka dulmanayaasha la yidhaahdo. Wax walba iyo shay walbaaba waa ka gardaran yahay, waana la dulmiyaa, qaladkooda ma gartaan, mas-uuliyadoodana ma qaadan. Qofka labaad wuxuu yahay dadka tartanka kugula jira ee mar walba kaa masayrsan. Qofka saddexaad wuxuu yahay xaasidka. Xaasidku weligii fasax ma qaata, kamana daal inuu godkuu qodayo cidduu doonaa kasoo jeeday. Qofka afraad wuxuu yahay dadka isku daya caqli caqli inay ku isticmaalaan ee danaystayaasha la yidhaahdo. Kan shanaadna waa qofku khiyaanay marba noloshiisa ha noqotee, waayo wuxuu diidaya ma jirto inuu mar kalena ku khiyaano.